Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Culamo Taariikhda Wax Ka Beddeshay oo aad ka daawataan telefishinka Aqoonbile. Waxaan ku soo qaadan doonaa maanta caalimkii weynaaye Alkhawaarismi oo ka mid ahaa culammadii ugu waaweynaayey Islaamka. Wuxuu ka mid ahaa culammadii cilmiga xisaabta kuwoodii ugu horreeyey ee dhanka caalamka Islaamka. Wuxuu ka qayb galay horumarintii cilmiga xisaabta, waxaana loo tiriyaa inuu yahay aasaasihii cilmiga aljabra oo ilaa iyo maanta ay dunida adeegsato. Magaciisu rasmiga ah waa Abi Cabdilaahi Maxamed Ibnu Muusa Alkhawaarismi. Waxa uu ahaa caalim mawsiici ah. Wuxuu dhashay sanadkii 781 iyo hijriga. Asal ahaan qoyskiisa waxay ka soo jeedaan Khawaarisma, waxayna u soo guureen Baqdaad. Waxaana uu maamulo ka noqday maktabadda Beyt Alxikma, waxaana xilka u dhiibay khaliifkii Islaamka ee Ma'muun. Waxa uu madax ka noqday qasnada buwaagta ee khaliifka, arrintaasi oo ka garab siisay in uu darso cilmiga xisaabta iyo sidoo kale astronomiga, juqraafiga iyo taariikhda. Waxa uu soo saaray nuqsad la faftiray oo Majisti ee Badlimos uu qoray, wuxuuna u magacaabay Suurat Al Alaadi, sawirka dhulka. Waxaana ku qornaa magaalooyinka dunida qaarkooda, halka ay ku yaallaan iyo muuqaaladooda juqraafi ahaaneed dhinacyada kala duwan ee dunida. Wuxuu taariikhda ku sawiray bu'da dhulka isagoo kaashanaya 70 juqraafi ahaan oo kale. Fikradda aas-aaska aljabra waxay ku soo dhacday maruu isku dayey inuu dhibaatooyin xisaabeed uu xal u helo, wuxuuna isku dayey inuu adeegsado nidaamka tirada Indiya uu u arkayey xilligaa inuu leeyahay tayadii loo baahnaa iyo inuu qaladka ku yaryahay, arrintaasoo keentay inuu kacdoon horumar leh ka sameeyo dhankaasi. Waxa uu qoray buwaag badan, waxaana ugu muhiimsanaa kitaabkiisa Aljabra Walmuqaabala. Markii ugu horreysay wuxuu hal manhaja oo la raaci karo u sameeyey linear equation iyo quadratic equation. Sidaa oo kale labada eray ee eber iyo aljabra isagaa soo kordhiyey. Sababta buuggaasi ayayna caalamka intiisa kale ay ku barteen oo ilaa iminka ay caan u yihiin, bari ilaa iyo galbeed dunida ayaana laga adeegsadaa. Ereyga Alkhawaarismi ee ilaa iyo maanta la isticmaalo waxaa laga soo qaatay magaciisa, waana tallaabooyin xisaabeed oo silsilado ah oo isxigxiga oo tirooyinka lagu dhufto loona qaybiyo. Cilmiga astronomiga horumarkiisa kaalin mugle ayuu ka qaatay. Wuxuu soo kordhiyey aaladda rubculmujiib ee loo adeegsado xisaabaadka astronomiga ilaa iyo maanta. Wuxuu isbeddel ku sameeyey aragtida saacadda qoraxda. Saacad qoraxeedku uu sameeyey ee sundial waxaa loo isticmaali jiray ogaanshiyaha wakhtiga salaada. Hadda waxaa loo isticmaalaa mabaadi'da xisaabta uu dejiyey 1200 oo sano ka hor. Aabbihii xisaabta Maxamed Ibnu Muusa Ibni Cabdulaahi Alkhawaarismi wuxuu ku geeriyooday Ciraaq sanadkii 850 iyo hijriga. Barnaamijkeennii Culummo Taariikhda Wax Ka Beddeshay maanta intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa i nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.